Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa lagu soo dhoweeyey garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cartan oo maanta ku soo laabtay gudaha dalkiisa hooye, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii laga soo celiyay magaalada Miami ee dalka Maraykanka, halkaasoo lagu waday inuu ka qayb noqdo dhexdhexaadinta ciyaaraha koobka adduunka ee ka furmaya gudaha dalka Maraykanka. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray. Maanta si soo dhoweyn lama filaan ah oo cajiib ayaa loogu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa deg deg xafiiskiisa uga yeeray, shir culusna la qaatay Cumar, wuxuuna u sheegay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba inay garab taagan yihiin. Sidoo kale warbaahinta caalamka kuwa ka faallooda arrimaha isboortiga iyo siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan u qaada dhigaya, taasoo muujinaysa in Cartan dunida caalamku ay si ka duwan sidii laga filaya ay u hadal hayso, taasoo noqota dhacdo cajiib ah oo soo jiidashada marka la eego ficilkii lagula dhaqmay iyo falcelinta ka timid guud ahaanba. Marka la eego hogaamiyaasha dalalka qaar ayaa ka hadlay, sidoo kale kooxaha waaweyn iyo ciyaartoyda markaasi waaweyn ayaa siyaabo kala duwan u qaada dhigaya, iyadoo iminka la falaqaynayo dhaliil tugan oo dusha laga saarayo hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga cunsuriga ah, taasoo lagu sheegay inay cunsuriyeen wiilka Soomaaliyeed ee doonayay inuu u cadaalad falo ciyaaraha adduunka dhexdhexaadiyana, taasoo muujinaysay wixii lagula dhaqmay inay yani wax ka duwan ay soo baxeen.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Haddaba waraysiyo laga qaada ayaa jira Cartan oo ku saabsan su-aalihii la weydiiyey markii uu ka degay garoonka Miami, taasoo muujinaysay su-aalo ka baxsan yacni su-aalaha la weydiiyo qofka isboortiga ah, taasoo muujinaysa in Aqalka Cad iyo sidoo kale kooxda Trump u qaabilsan FIFA ay hadda ku doodayaan in ay celiyeen una celiyeen laba sabab oo ku saabsan in yacni uu xiriir la lahaa dhinacyo iyagu ay ka yani ay ku sheegeen inaysan habbooneyn inay soo galaan gudaha dalka Maraykanka. Waa sida hadal ku dhigaan kooxda Aqalka Cad ee Maraykanku. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa mid culeyskeeda leh. Maanta ayaase lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kooxaha ka hadlay, dalalka, hogaamiyaasha ururada ciyaartooyda iyo dhinacyada kala duwan waan eegi doonaa, laakiin sidee loo soo dhaweeyey Cartan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhammaan dadka meeshan isugu yimid. Aada ugu mahad celinaa wasiirada, xildhibaanada, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada, saxaafadda, kulligiin. Waxaa rabaa wixii hore aan u dhihi lahaa waa dhahay, waa aragteen, laakiin waxaa rabaa si gooniya inaad dalkeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed iyo dowladdeenna ugu mahad celiyo garab istaagooda, taageeradooda. Banaanka waxay ka sheegeen waxaa ka badan waxay gadaal ka qabanayeen. Marka wixii dhacayana waa dhacayaan oo qadar waaye. Marka FIFAna si fiican ay ii support garaysay oo ii taageertay oo maaragtay ilaa hadda meeshan ka imaanaya ila socdeen. Marka waxaan idiin ballan qaadaa, insha Allah, kan xiga in maaragtay aan tagi doono meel fiicanna aan ka tagi doono. Shacabka Soomaaliyeedna inay taas ku bishaaraystaan kuna waxaystaan. Annaga dhan magaca Soomaaliyeed inaan difaacno. Soomaaliya leenahay, haddii ay xumaato iyo haddii ay fiicnaataba calankaasaa leenahay, baasboorkaasaa leenahay. Marka in asaga aan ku dhimanno, asaga aa lahaano, asaga aa wada difaacano, aana ka niyad jabin. Dhallinyaradeen inay ka niyad jabaan waddankeena ka waxaysmaan ma ahan. Aniga anoo daraad waxyaaba igu dhaceyna haddana maanta waddankeyga soo taaganahay, meel kale aanan rabin. Waxaan rabaa meesha haddana meeshii inaan kasii bilaabo, haddana meesha ka duulaan tago. Marka dhallinyaradan taasaa ku dhiirigelinaa inay hore u socdaan, insha Allah. Aadan umahadsantihin.
Muuqaalkaasi waa soo dhaweyntii Cartan kadib markaasi warfidaynta uu kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, markay soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeed ee u heelanaa intii ay soo dhaweyntu socotay si nabadgelyaa inuu ku yimaado markaasi gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, markii laga soo celiyey magaalada Miami ee dalka Maraykanka, kuna soo laabta Turkiga una soo gudbay Muqdisho.
Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa sheegay in lala yeeshay waraysi dheer oo dhanka socdaalka ah, kaasoo qaatay in ka badan 11 saacadood oo xiriir ah ka hor intaan loo diidin inuu ka qayb galo koobka adduunka ee Maraykanka, inkastoo uu heestay warqadda saxda ah iyo sidoo kale fiisaha saxda ah, sida uu sheegay isagu, ee u ogolaanayay inuu ku joogo gudaha dalka Maraykanka intay socoto ciyaarta koobka adduunka. Cartan oo lagu waday inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo garsoore ka noqda finaalka koobka adduunka ayaa markaasi laga saaray liiska kadib markii laga diiday inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha Miami. Ma jiro sabab oo markaasi dib u soo celinta Cartan ee ku saabsan oo ka soo baxday laanta socdaalka ee dalka Maraykanka ee arrimahan ku shaqada leh, balse Soomaaliya ayaa ka mid a dalal dhowr ah oo ku jiray liiska mamnuucitaanka socdaalka ee uu soo saaray maamulka madaxweyne Trump. Kadib markii uu la hadlay madaxda Maraykanka xiriirka adduunka ee FIFA, waxaa sidoo kale sheegay Cartan inuu ka maqnaa doono tartanka koobka adduunka. "Aad iyo aad ayaan uga niya jabsanahay," Cartan ayaa u sheegay New York Times maray waraysi ka qaadeen. "Waxaan ahay garsoore isku dayaya inuu ku noolaado riyadiisa, riyadii ugu weyneed ee noloshayda, inaan markaasi imaado koobka adduunka." Bayaanka ka soo baxay FIFA oo ku saabsan go-aankan ayaa lagu yidhi: FIFA waxay xaqiijin kartaa in garsooraha ciyaaraha Cumar Cabtan, waa Cumar Cartan, uusan awoodin inuu tababaro sidoo kalena uu dhexdhexaadiyo koobka adduunka, sida lagu sheegay warbixinta. Waraysiga marka Cumar lala yeeshay ayaa la sheegay in su-aalo ka baxsan su-aalihii loogu talagalay xadka nin isboortiga ka shaqeeya ay weydiiyeen, taasoo ku saabsan saddex su-aaloodoo waaweyn: Maxaad ka taqaanaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya? Arrimaha siyaasadda miyaad ka shaqaysaa? Su-aalo caynkaas ayaa la sheegay inay weydiiyeen. Isweydii, 11 saacadood oo xiriir ah nin su-aalo lagu waday, yacni su-aal intee leeg ayaa la weydiin karaa? Sidoo kale guud ahaan waxaa lala wareegay barihiisa gaarka, sida barta Twitter, barta Facebook, barta YouTube, TikTok. Guud ahaan waa lagala wareegay oo waxaa la sheegay qol gaara in loo xil saaray koox ku samaysa baaritaan, iyadoo guud ahaan baaritaanadaas natiijadooda aysan la wadaagin Cartan. Sidoo kale su-aalahay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa: maxaa ka taqaanaa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya? Arrimahaasoo muujinaya culays arrin markaasi marka la eega ka baxsan sharciga qof isboortiga ka shaqeeya, taasoo muujinaysa inay baadigoobayeen wax ka duwan markaasi rajada Cumar. Sidoo kale waxaa warbixinta sida lagu daabaca lagu sheegay su-aalaha la weydiinay qayb ka ahaayeen: miyaad la shaqaysaa dowladda Soomaaliya? Taasoo muujinaysa su-aalo kaloo ka baxsan garsoore loo xulay in si sharciga uu ku galo gudaha dalka Maraykanka una garsooro ciyaaraha adduunka. Intaasi kadib, 11 saacadood kadib, waxaa laga reebtay taleefanadii, laabtoobkii iyo guud ahaan qalabkii uu watay ee loogu talagalay inuu ku galo markaasi ciyaaraha. Arrintaas ayaa la sheegay inay sidoo kale abuurtay culays horle markii dib loo soo celiyey magaalada Ankara, waa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Intaasi kadib warbaahinta caalamka ugu waaweyn ayaa qaadaadhigaya Cartan oo yacni Trump iyo kooxdiisana ku eedeynaya inay ku xadgudbeen weliba si qaawan oo qaanuunka iyo sharciga aada uga fog. In ka badan 180,000 oo taageerayaal ayaa la sheegay inay kasalgareen tikidkii lagu waday inay ku tagaan gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale daawashada ciyaaraha koobka adduunka, taasoo lagu sheegay qiimo dhac iyo hoosu dhac weyn inuu ku yimid saameyntii koobka adduunka ee Maraykanka, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan markaasi taageerayaal kale oo dib markaasi iyaguna u kasalgalay tikadkooda. Ku darso, waxaa jira ciyaartooy xulka Iiraan iyo sidoo kale taageerayaal ka socda dalka Iiraan oo iyagana laga soo celiyey gudaha dalka Maraykanka oo la sheegay inay ka degeen dalalka Mexico iyo Canada. Arrimahaasi marka dhammaantood waxay muujinayaan yacni koobkan ciidan shaqo ku lahayn in gacanta loo geliyo qabashadeeda, waa marka la eego sida wax u dhaceen iyo sidoo kale sida markaasi xaalku yahay guud ahaanba. Arrimahaas ayaa sidoo kale suurtagal ka dhigaya in isbeddel uu ku yani uu ku yimid saameyntii Maraykanka ee qabashada koobka, iyadoo soo jeedimaha kala duwan ay ku jiraan in FIFA magdhow gaaraya $100,000 ay siiso Cabdiqaadir Cumar Cabdiqaadir, taasoo ah in Uusan u qalmin sida loogula dhaqmay ahayn si saxa. Taas ayaana muujinaysa in soo jeedima loo soo weliba dadka soo jeedinaya waa dadkii ka soo shaqeey FIFA, taasoo muujinaysa inuu jiro culays aada u weyn. Hogaamiyaasha ka hadlay ee waaweyn waxaa ku jira Hillary Clinton oo horay ula tartantay madaxweyne markaasi Donald J Trump, iyadoo u tartantay madaxweynaha dalka Maraykanka. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton ayaa si adag u dhaleeceysay go'aanka madaxweyne Trump ee garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir uu uga hor istaagay inuu galo gudaha dalka Maraykanka. Cumar Carte oo ka mid ahaa garsoorayaasha loo xusha koobka adduunka 2026 ayay ku sheegtay inuu u qalmay, ahaana nin firfircoon, sidoo kalena haystay bilad sharaf lagu guddoonsiiyey yacni garsoore wanaag. Clinton waxay qoraal ay soo dhigtay barta X ku sheegtay in Maraykanka martigelintiisa koobka adduunka uusan si fudud uga hor istaagin mas-uuliyiinta ciyaaraha inay dalkan gudaha usoo galaan, maadaama Maraykanku uu martigelinayo koobka adduunka. Ma ahan inuu si sahlan uga hor istaago mas-uuliyiinta doonaya inay markaasi koobka adduunka ay ka qayb galaan, taasoo muujinaysa inay ku tilmaamtay rajaxumo aada u weyn marka la eego fariinteeda weeyaan. Dhinaca dalka Canada waxaa ka hadlay hogaamiyaasha gobolada lagu qabanayo koobka adduunka, waxayna ku sheegeen in iyagu ay dalbanayaan inay Cumar u ogolaadaan in uu soo gaaro dalkooda si uu u dhexdhexaadiyo markaasi ciyaaraha finalka, taasay ku sheegeen inay tahay go'aan aada u wanaagsan inay danaynayaan inuu Cumar soo gaaro. Wargeysyada waaweyn ee caalamka, warbaahinta dunida iyo sidoo kale wakaaladaha ayaa falaqaynaya sababaha ka dambeeya, isagoo sidoo kale saamayn togan, taageero dhaxalgala iyo sidoo kale guul la dhihi karo marka la eego dunidu siday u kacdo guud ahaanba. Qaaradda Africa ayaa ugu xoogan meelaha sida xoogan looga taageero Cumar, maadaama dhowaan uu ku guuleystay koobka markaasi waa bilada ugu sarreysa ee qaaradda Africa ee dhinaca garsoorka, taasoo muujinaysa in FIFA ay ugu markaasi mahad celisay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo gobonnimo leh, Soomaalinimo leh, sidoo kalena dhiiri gelinaysa dhallinyarada haldoorka. Garsoore Cumar Carte ayaa ah haliyey matalayay markaasi qaaradda Midoobey Africa. Sumcadda bulshada Soomaaliyeed iyo qaaradda guud ahaan ayaana u muuqanaya markaan inuu kor u qaaday marka loo eego rajada laga qabay, yacni runsheegistiisa. Waraysyo kala duwan oo Cartan laga qaaday ayuu ku sheegay sidoo kale inuu hadda wixii ka dambe ka shaqay doono hiigsiga himilada iyo sidoo kale miro dhalinta hadafkiisa ku saabsan arrimaha garsoorka, taasoo ku sheegay in koob yar oo laga reebay uusan hankiisa hoos u dhigi karin, rajadiisuna ay tahay 100, hadafkiisana uu yahay 100, qorshaha ku saabsan ka shaqaynta arrimaha sboortiga iyo garsoor kale ay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee markaasi ee suurtagalka ka dhigaya inay guul keenaan. Warbixinta Aqalka Cad markaan eegno oo ka soo baxdo lagu sheegay inay tahay mid markaasi looga jawaabay tallaabada Cartan, ayaa waxay u muuqanaysay in layska leexinaya eedeymaha tirabeelka ah. Sida warbixinta ku xusan, Cartan ayay ku sheegeen in ay iyagu markaasi arkeen in ka hor istaaggaasi Aqalka Cad uu ahaa mid weyn, waxaana ku sheegeen arrintaasina la xiriirto arrimo tuhun ah, yacni inuu yacni wadahadal aba xiriirra dhexmara ay jiraan kooxa aan loo ogoleyn gelista Maraykanka. Laakiin arrimahaasi waa caalwaaga Trump iyo sidoo kale markii warbaahinta dunidu ay gelgeleen Maraykanka inay ka jawaabaan eedeymaha loo soo jeedinayo. Ku darso, hogaamiyaha FIFA ugu sarreeya waxaa la leeyahay isaga iyo Trump heshiis ayay wada galeen. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu yahay nin isagana la shaqeeya madaxweyne Trump. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa yacni gacmo kala duwan inay meesha ku jireen. Almuhiim, Cumar waa nabad qaba, alxamdulillah, intaasaa muhiima. Caafimaadkiisana waa qabaa, aqoontii shalana weli waa haystaa oo kama lumin. Waana wiil dhallinyaro ah oo yacni afar meelood marka loo qaybiyo saddex meelood ayaa hadduuba sii noolaad uga dhiman dunidan inuu sii garsoor. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, soo dhawaada.